Qariimadii ugu macaanayd. Horta marka ugu horeeya Dhulbaante waxaan leeyahay allabarya oo jilib jilib oo allabarya. Waxba in wax laydinka reebo wallahi inaan loogu talagelin. Waxaa laydinku dhexaasanayo ee laydin gurguuranayo ee si walba dad Ilaahay bay la dagaalamayeen. Ilaahay baa idin caawiyey oo xaqa Ilaahay bay isu taagay xaqiisii. Horta ducaysta. Waxaa marba boholaa ka soo fadhaysaa waa wixii la doonaya in dad Hargeysa laydinkaga dhigo. Taasi waa mid oo waxaan leeyahay Ilaahay u shukri naqa oo marba saacad salaatu tooba iyo salaatu shukri tukada, waayo cadaawadani laydinkuma talagelin in xabad idinka qiiqdo oo idinka firgfirglayso. Ilaahay samuu odhan iyagii baan xabadi ka hadhin, waayo nin Ilaahay dagaal ku soo qaaday isagaa jabade, isagaa jaba. Waad aragteen. Ducaysta anigu taan kula talinaya oo ha birikinaasina, birikinaas ma jiro, duca un baa ku jiraysa. Waxalaaya waxay oo waxaad qodaan meel kastay joogeen waa buuxaan. Bilaaba sidaa ay u bilaabateen weeye, ka yaqaafi maysaan. Waxay noqonaysaa bad qallalan oo hubkeeda ayaa noqonaysaa. Buurtii Sayidka, Tukaraq, meel kastay deganaayeen waa underground baan ku halkaasay taaganta. Guraay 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 guraay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay madaxweynihii SSC wuxuu ka degay cariga Jabuuti, ina Cumar Geelle. Ninkaasi uu tegey waa maamul, waa dowlad, iyagaana dowlad Soomaaliyeed u eg, laakiinse ina Cumar Geelle ummaddaa uu hubka ku soo siinayey ee lala dhacayay ee koran dhaqle imikana uu doonaya inuu la ciyaaro, ma raaligelin buu ka siinayaa? Maxaal buu ka siinayaa? Muxuu odhanayaa? Ila siyaasad maaha. Ina Cumar Geelle ninkan toos buu ugu badheeday oo u soo taageeray, muxuu ka damacsan yahay? Taasina waa aaladda waanu sugaynaa oo Dhulbaanta halkaasaan kala hadlaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay afartii dekaare ee malaa yaallay Oog. Anigu horena waan idinku sheegay, waxaanay laaninayaan koranka iyo maamulkiisu laba farmood kama dagaalami karaan. Haba ka yaabin, wallay ka toobille, laba faramood inaanay dagaalka ka qaadi karin. Horaan idinku sheegay. Waayahay, waxaa la qabanayaa baa la yidhi meeshii Saylaciyo ayaa la tegaya. Midi waa Habara Washa la degan ay isku dhow yihiin Samaroon iyo Ciise, midina waa reer barigan la kaxaynayo. Midi waa reer bariga la kaxaynayo galbeed iyo dhulkaa garan maysaane, waa xeeb, abeesooyin bay leedahay, laguma noolaan karo. Iyadaan xabadiba kugu dhican waxaad u dhimanaysaa kulayloo wadnaha iskaa taagaya. Ogaada horta taa, iyadaan idiin imanba Ciisiya Samaroon, wallaahi reer bariga halkaasa ku maranaysa. Midda kale maaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen, dadkaa reer barigaas garanaysaan. Waxa dhacay nin waalan, inan waalanoo raaskayga ah ayaa halkaasuu ka tegey, Qorulugad agteedu ka tegey, wuu lugeeyey, qalloocan iyo marqaan ayuu u galay. Niman bicidi ah, waa waalan yahay. Gudin buu qaatay oo reerkiibuu la dulgalay, inan ayuu ku googooyey. Ila waa nin waalane. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intay u maydheen oo soo qabteen ayay Burco noogu keeneen. Ma yaqaanin reer galbeed. Hadda dhegaysta, ma yaqaanin. Hadday idin qabtaan xabad ba idinku dhufan maayaan, il bay idin jarayaan. Ogaada horta, imikaba layma sheegin iyo iigu soo celi garan maayo. Ogaada, waa reer barigaan la hadlaya. Nimankaas Waa difaac bay ku jiraanoo waa jihaad. Dhulkoodii iyo baddoodii ayaa leeyahay Xabashi laga iibinaya. Way ku nafbaxayaan Ciise iyo Samaro. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo aad doonaysaan in wax iduun idinka hadhaan, iminkaba ha qabanin. Qaran baan u shaqey, wax qaran la yidhaahdaa wallaahi ma jiro. Burco iyo Hargeysa qaran ma noqonayaan, iska tagtay intii kale. Burco iyo Hargeysa dal laguma noqdo. Berberana niman Caraba haysta oo dhibi walba layaa. Dal ma noqonayso Burco iyo Hargeysa. Run baynu isu sheegaynaa saaka. Ummaddaas uga soo baxa oo hana tegina. Had kii tagowna waxaad ogaataa ee reer bari inaanu soo noqonay. Taasi waa reer bari. Waxaa soo hadhay Sacad Muuse la degan, waa degaankiinni wey. Waxaad ogaataan sidaa Oog loo keenay idinkana in xitay Gabiley ladinka soo saarayo, waayo Gabiley iyaga ku agxeerana waa ogtiin. Ogaada imikaba dadkaa degaankooda ha isku tegina. Bal hadda ilmaada reelo makhraad ka ahaada, wixii ka dhaca layma sheeginayo, igu soo celi. Iminka meel la yidhaahdo, maxaa la yidhahaa, magac bay leedahay, jamhaddii baa durba soo gashay. Hadda ilmaada reyaalo eega, waxaan degaankani ku dambaynayaa waa idinka wey. Hargeysana biyo idin siin mayso. Qurulugud iyo Dhuqubarkayn iyo Oog kaga taamilo qaata, waayo wixii dhaca waxbaa laga bartaa. Waa ka baran weydeen, waxba aniga hayga siinina, waxba annaga hanaga siinina. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, waa aragtaan degaanka reer weliba Ilaahay baa ummad walba meel ku abuuray. Bad iyo dhul dad leeyahay baan Amxaar siiyey. Wallaahi oo bilaahi geeri baa ka xigta Soomaaliya oo dhammina. De waa diyaar. Waa Geestiir baa, waa Geestiir magaalo meeshay soo galeen jamaadii Ciisiya Samaroon isku jira. Geestiir baa la maraya oo say wararku ay sheegayeen, waanaynu ogaan doonaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, haddii imikaba aa isku tagtaan meeshaa wixii ka dhaca layma sheegin ha odhanina. Taasina waa qodob. Qodob kalena waxay yahay, ninkii Korandhaqle habeenkii xalay ahaa muuseexan beertii Maxamed Xasan Dalab, beertii Maxamed Xasan Dalab ee geel ugu xaraysnaa yuu saa wareegaalaysanay marba koone, saasuu madaxa u xoqanay, qararaf qararaf. Baleega wuxuu igu samaynaya Cumar Geelle inantayadii buu yaa dar muxuu ka hadlayaa? Wariyuu la hadlayaa? Yaa bal qoodhaa iyo xerada adaan fardafuul ahayn, dadkaa faras baan fuulayaa ka war. Adaan fardafuul ahayn, faras halkaas kaga xidhan haddaad ku boodda ka war, meed halkaa ka shabayn. Waa waasho ninkii, waa qaawanaan buu ku ordaya bilaanigis yaa uu geerisaa ku dhex maraya Maxamed Xasan Dalab beertiisi. Saa Maxamed Xasan Dalab halkaasu marba ka arkaya uba Allah kaasina ma igu soo socdaa. Ya halkan beertii Cismaan Dacas, Cismaan Dacas Muuse yaanyee goosaba, Cismaan Dacas baa taagan. Ya taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay Koronow, adigaan dabaal garanaya, haddaad tahay Pacific baan ka tallaabaya ka war, miyaanay dawaqayn, anay ku liqayn, xagga hoose ku dhigay, dabeetana ku soo tufay adigoo dhintay oo xumbeeyey. Bal rag waxaa isku doonanaysaa, gaan baad isku doonanaysaa. Columbus, Colombia, drug dealer, dowladaha laaya, caddaan iyo madowba kaga cabaadiyey ayaad isku doonatay oo buulkiisii xumaa yaa ugu gashay iyo halkii ay dadka ku kale 200 oo muxuu ahaa milyan ayuu halkan xeeraan ku haystay, isagaan milyan gaadhin. Masad ka farafarays dee wakaasi farafari wax kaa qaadeen, ka qaadeen. Yaa waayahay. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay la maraysaa Koran Dhaqle. Midda kale, ilmaadeerayaa, ila waa nin balanbalaya hoogaye, Warab buu gelay, waa ninka soo saaray iminka yidhi dee commissionkii baa la haystaa. Indho iyo dhege iyo sambaruuqada la eegayaa iyo waxaa la eegayaa koodka iyo bal waxaa qodha inay xalida lala marayaa. Ya marka nin munaafaqa horta waxa horaan idinku sheega, beenta iyo tuugada iyo qabyaaladda saddexdaaba champion ku qaado. Beenta la sheego waa number one. Xitaa waxaa kula tartamay Buurmadow, waa number two kaga dhiga, waa ka dee argagaba ka saaray, been kaga saaray. Waa yahay baasha layaa qabyaaladda koranku dee soo laba maaha, tuugada ma dhergo. Yaa taasina waa taa. Midda kale, nimankan reer Sheekh Isxaaq waxaan u sheegayaa horta, niman yow, sidaasaynu nahay, sidaasaynu qaawanay. Inaynu dal noqonana dooni mayno. Dee Burco iyo Hargeysa dal ma noqonayso. In wax laynala yeesho dadkiinala deganaa waqooyi wax unasheen ma doonayno. Soomaalina inaynu wax ka darsanno dooni mayno. Bal waxaad doonaysaan ummaddaa u sheega, ilaa anagu yaabnaye. Waxaad doonaysaan bal ummaddaa u sheega. Waxaasaan doonayna ma jirto, waayo ma lihidin ka jeedo iyo ujeedo midna ma lihidin. Waayo qofku hadduu ka jeedo iyo ujeedo iyo uu leeyahay mabda, dee wuxuu doonaya, wuxuu diidaya uu garanaya. Laakiinse qofku haddaanu mabdana lahayn, ka jeedana lahayn, ujeedana lahayn, wuxuu doonaya, wuxuu diidaya toona ma garanayo. Waxaad iska dhaadhic, waxaa leedihiin Jabuuti cadowga Somaliland weeye. Marka aad ku shaqaysanayseen ee wax walba ka soo qaadanayseen, annaga nagu karbaashayseen haddaanu nahay reer bari, Togdheer iyo waxaa ka shisheeya, malaha cadow may ahayn. Ee iminka markii aa isqabsateen ayaa cadow noqotay. Bal waxaad dadka doonaysaa inagu sheekaysan la timaadaan, ka warrama, ka warrama dee. Waxaad doonaysaa inaad dadka la hor timaadaan, dee waa waxa noocaas. Markaa wax allaale waxaad dal ma doonaysaan inaad noqotaan. Way 33 sannadood container kuma inaad xidhnaateen, Samaroon jameed umaydaan sheegateen, Harti jamaad umaydaan sheegateen. Baddaa dhigi lahayd, waxay leedahay wablaba kaas saynu yeellaa, xaggaynu maraa, sidaynu dal u noqonnaa? Ma jirto. Waayo ma doonaysaan dee inaa ikhyaali iyo been carruurtiinna iyo idinkuwa masaarifsana ummadda ka hadhaan unba ugu tala gasheen. Hase yeeshee aalad baa timi, aalad ayaa timi. Waxaa idiin taliya ina Gadhcase oo carruurtiisii meel allaale meelay qabatay iyo meelay ku abuuran yihiin aanu garanayn, ina yaroo Samarooni daba taagan yihiin. Ka warrama bal waxaa idiin talinaya Korandhaqle. Midda kale waxbaan idiin sheegaya, aan idinku soo celinaya. Waxaanan eeg 1993 meesha lagu yidhaa Xaraf, calanka Somaliland ee aad sheeganaysaan tawxiid buu leeyahy, Korandhaqlaa ku gubay gacantiisa. Markaasaan mudana idhahdaa, iminkana isagii baa xukumaya. Dadka noocaasaa tihiin, ogaada horta, ku seexda, kusoo toos. Imise jeer baan idinku celay ereygaa? Waayo dal mabuu gubeen de hadduu doonayo inuu aaminsan yahay, mana gubeen. Lamber ninkii ugu horreeyey calan Somaliland gubay, Soomaalina ma gubin, Amxaare ma gubin, cid kalena ma gubin. Ninkii ugu horreeyey calanka Somaliland gubay ina Bixi buu ahaa. Ninkii igu beeninayo soo qabso. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Maxaa dadka munaafaqada looga dhaadhicinaya? Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yahow Soomaaliyeed, ninkii masaajidada ku xaarayay ee aynu Soomaaliya dee loo doorto ee xabaalaha fadhinayay ee shaarkiisa lagu haystay hadli karila waa Etoobiya qurunkan ee inankaa yaree sarajoogka ku xaaraa ee Amxaarka Doonayo inuu dhulkiisa ku xukumo. Ilmaada reekaana madaxweynaha ugu yeedhina. Run baan idiin sheegaya Soomaaliya, shacab ahaan baynu wax walba ugu adaragnay. Reer walowba intaad soo tashato, alla baridoo, ducaysato oo aad Ilaahay ka yaabto, idinka unbaa isxineeyey isu leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawaaxiliguna ninkaas samburuuqada weyn ee kukaayada ahina dhaguhu jiidaa, amxaarkuna siduu gala waa adiga arkay. Anigu ma arag xaggan Kenya, Etoobiyaan arkay uraag yaroo baalashlaa oo 200 oo Soomaaliya eryanaya. Yaasmiin, hadda waa 200 oo Soomaaliya ayay eryayaan 25 inan yaroo baalashlaa. Dhagac dig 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 dig. Nimankaa waaweyn war waxaan baalashlayaashii baa eryanaya, waan ka hortegi, baalashlayaashii yaraa eryanaya, waa istaagtaageen. Waayo haddii aad eeg dadka haddaba noocaasa iyaguna xiniyaa isu leh. Nin Soomaaliya hadduu hadlana uu kusoo boodaya, ma anigoo reer hebele, anigoo hooyaday tuur leedahay. Markase layshelo ajnabiga mid walba bahashaa furanta. Waan aqaan anigu waan aqaana, anigu waan soo jabay, anigu waan soo shabay, waan aqaanaa, layguma safaado, meel kasta waan la soo maray ya. Laakiinse rag baa jira geesiyaale ya, geesiyaale ayaa jira. Waayahay, markaa waxaan leeyahay soo geliyay saaka sheekadu. Markaa waxaan leeyahay oo nimiyo idiin sheegaya, horta sheekadu halkaasay baraysaa. Waxaan u sheegayaa nimanka reer Sheekh Isxaaq, Burco iyo Hargeysa dal inoo noqon maayaan, waayo waqooyi dhulkii lo odhan jiray ma hayno, ma hayno, hayno. Waa kuwa iska tegey, waxay ku tageenna waynu garanaynaa, wixii kaxeeyeyna waynu garanaynaa. Waayo wax ummadi leedahay baynu gurigii hooyadan ka dhigan oo Hargeysa ku niikniikisa. Ka daa, ka daa Hargeysa, maya, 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 maya. Iskuul gobol leeyahay baa xaafad loo rara. Bal waxyaalaha aynu isugu sheekaynayno aad doonayso, war dadkana wuu kala dhaqaaqayaa, waana la kala tegayaa. Taasina waa taa. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed ee koonfur joogta waxaan leeyahay, mid waa ku saxsantihiin, mid waa ku saxsantihiin. Nimankaa reer waqooyiga ah ee idiin shaqeeya ee idinkana waxba aan idiin qabanaynin, Soomaalinimadii kula shaqaynaya, waqooyina aan waxba tarayn, iska soo eriya. Anigu run baan idiin sheegaya, iska soo eriya. Annagana waxba noo qaban maayaan. Bal hadda eeg koonfurey, wax allaale waxay noo qabanayaan. Nin gurigii uu ka yimi ceel biyaa ka dhisay laguma jiro, kuma jiro. Waqooyi ahaan baana nin waliba gobol buu matelaya oo baarlamaanka ku siisaa. Iminka Mareeye inta in leeg buu joogay, ilaa Cabdiqaasim buu joogay. Cayn baanu ka soo jeedaa. Ceel yar iyo abaar yaroo ku dhacday oo wuxuu qabtay miyaad aragtay? Habar Jeclu ku kala guraa Xamar, uu yidhaa kana waa Maxamed, kana waa Muuse, kana waa Cumar, kana waa Ibrahim, kana waa Sambuur, saasuu kala walaaqaa. Waa ninkii iidii in yaroo xaafadiisa, hadda waa iidii in yaroo xaafadiisaabuu anuu soo iibi. Waa ninka hadda waa qaran Soomaaliyeedna wuu matalaya. Habar Jecla saasuu kala guray soonaya. Habar Jecladii kale yaana inoo imane, intayna reer Yoonis aan waxaan cunno. Ka warrama kii ka horreeyey samtin. Markaa iska soo eriye, idinkana waxba idin tamayo, naf ma leh oo wax Soomaali ay ugu hayaan. Iyagoo halkaa ka shaqeeya ayay haddana ku xidhan yihiin Hargeysa oo guryaha ka dhistaan. Dee ila wadanahoodii shakhsiyaadkooday u joogaan, shakhsiyaadkooday u joogaan. Nin waliba businessuu ku leeyahay. Oo dee Saare Halgan ba idin caddaysay, Saare Halgan Ayaa idiin caddaysay oo tiri intaanu saa idinku samayno oo waxaa idinku samayno oo halkan ka dhisanno, annagaana kuwana, annagaana kuwana, oo tibirkinaasisidii dhiidhaa dhiidhaa ile waxaan maqrati lahayn waa raajacsan yihiin. Ya waa tahay, taasi waa xaq baa u leedihiin. Haddaa maanta soo xaadhaan, qaar baa hadda markaa shir jarayd qabanaya oo odhanaya baleed waxba inooma ogolee, waayo kuwaasay ku xidhan yihiin. Haddaad aragta wax hadlaya, kuwaasay ku xidhan yihiin. Ogaada, idinkana waxba idin tari maaya, annagana waxba tari maaya. Soomaalinima saa lagu heli maayo. Dad idinla shaqeeya oo soomaalinimada idinkala shaqeeya oo dadkoodana wax u qabta, gobolladoodii ka yimaadeen, wax u mashruucyada dee ila gobol gobol baa loo leeyahay, laakiinse canshuur.